Munaasabadani oo lagu soo xirayay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xalay lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, qaar ka mid ah taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo marti sharaf kale. Ujeedada munaasabadda ayaa waxa ay ahayd sidii xildhibaanadu ay isku weydaarsan lahaayeen howlihii u qabsoomay, caqabadihii soo wajahay iyo isxasuusinta howlaha laga sugayo kala fadhiga lixaad ee soo socda. Waxa ayna baarlamaanku isku raaceen in kala fadhigan shanaad ee soo gabangaboobay uu ahaa kii ugu adkaa, maadaama baarlamaanka ay soo kala dhex gashay kala aragti duwanaansho siyaasadeed. Xafladda ayaa intii ay socotay waxa ay isku dhaafsanayeen xildhibaanadu hadallo niyad furnaan ah, kuwaas oo looga sheekaynayay waxyaabihii ay kala kulmeen kala fadhigan shanaad, waxaana heese wadani ah iyo kuwo lagu guwaabinayo ka qaadayay munaasabadda hobolada fanka ee deegaan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Maxamed Cumar Cart, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu horeyn baarlamaanka kaga mahad celiyey codkii kalsoonida ay siiyeen golaha wasiirada, isagoo dhinaca kale uga tacsiiyey dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda geeridii ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii baarlamaanka waddankaasi oo geeriyooday.
Wax badan baa sidii magaranaysa waxaa jira, waxaa la yidhi xoorka ayaa marka uu digaaga ayuu markuu cuni kari waayo lagaga xidho shabag, dabaduu geliyaa, markaasuu ku walaaqaa. Marka sidii xoorkii marka wuxuu diidaya inay seexdaan. Horta hurdadii baad naga ilaaliseen. Marka kow annagoon waxba ku nooleen baad tirahdeen, markii dambena 191 baan ku ansixin. Marka waa ku mahadsantihiin. Guddoomiyihii baarlamanka Jabuuti Idris Arnuud oo isaguna maanta geeriyooday, intaaba waxaan jecel lahay inaan tacsi halkan uga diro oo aan Ilaahay idinkii aan faatixada u akhrino.
Mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in kala fadhigan shanaad ee soo xirmay ay golaha baarlamaanka soo mareen xaalado adag oo khatar geliyey haybadda golaha shacabka Soomaaliyeed, balse taas looga gudbay kartida mudanayaasha iyo bisaylkooda siyaasadeed.
Shaqo culus ayaa kalfadhigan lasoo qabtay. Shaqo culus keliya ma ahayne, Ilaahay baa na bixiyey. Yacni halis badan ayaa runtii afka loo galay. Waxa weeye dadka baarlamaanka bannaanka ka jooga ayaa runtii og yacni xaaladaha baarlamaanka soo wajahay, waxa weeye iyo sida aanu uga soo baxnay annagoo waxa weeye xaragoonayna aanu ka soo baxnay. Waxay muujinaysaa dimuqraadiyaddii Soomaaliyeed inay bilaabatay runtii.
Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo soo xiray xafladda ayaa xildhibaanada baarlamaanka ku wargeliyey in howlo adag laga sugayo kala fadhiga xiga kan ee lixaad, xukuumaddana looga baahan yahay inay la timaado sida ay wada shaqayn joogto ah ula yeelan lahayd golaha shacabka, taasina ay dadka Soomaaliyeed u horseedayso inay u rumowday riyadooda ah inay soo doortaan madaxdii hogaamin lahayd 2016-ka.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa dardaar yar inaan siiyo xukuumadda cusub oo hadda la dhisay. Mudane kusima ra-iisul wasaare, mudanayaal golaha fulinta ah, kalsooni waad ka hesheen baarlamaanka buuxda oo weliba xaddhaaf ah. Waxaase layska sugaya waxa weeyaan howl adag oo aan geli doono kalfadhiga lixaad oo ah midka ugu yara shaqada badan oo loo baahan yahay wax alla wixii la gudbiyey inay noqdaan kuwa howlgal oo falgal ah. Marka saa daraaddeed waxaan rajaynayaa in annaka iyo idinkaba aan isla wadno, aan isla qaadno arrintan, sida hadda guddoomiye ku-xigeenka labaad meesha uu ku sheegay, in aan isku milanno oo xukuumad iyo baarlamaan iyo madaxtooyo iyo ciidanba dhammaanta iyada inaan maragtaa isla qaadno arrintan waa lagama maarmaan. Waxyaabaha noo haray waa muddada noo hartay waa muddo kooban oo haddii Alla ku roon yahay howl badan oo aan u baahannahay in la hirgeliyana loo baahan yahay. Waxaan dhammaan xildhibaanada ka codsanayaa, waa suurtagal intii aan guddoonka idin hayay in dadka qaarkood wax iga tirsadaan ama yacni falal aanan ku talagelin ama aan ogaal darro iiga dhacay.
Haddii wax xumaan ay jiraan, aan caawa iscafino, dhexdiinana aad iscafisaan, annaga iyo xukuumadda aan iscafino.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kala fadhigan shanaad ee soo xirmay waxa ay ku meel mariyeen hindi sharciyadyo dhowr ah oo muhiim u ah hiigsiga 2016-ka iyo sidoo kale sharciga waddanka, waxaana ka mid ahaa ansixinta sharciga guddiga xaduudaha iyo federaalka, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sharciga ilaalinta xuquuqda carruurta, sharciga kalluumaysiga iyo kuwo kale oo dhowr ah. Waxa ayna hadda gelayaan fasaxooda dastuuriga ah. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.